12-ka bisha 12aad sanad walba maanta oo kale waxaa dalka Kenya laga xusaa maalintii xorriyadda dalka uu ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Magaalada Mandheera xafladan lagu xuseeyey maalintan waxaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Moi ee magaalada Mandheera, waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxda ismaamulka Mandheera. Ugu horreynna waxaa halkaasi gabayo ka tiriyey ka hadlayay xorriyadda iyo qiimaha ay leedahay ardayda wax ka baratay iskuulka hoose dhexe ee Warsan Integrated Academy ee magaalada tani.
Many tears were shed, pools of bloodshed, many lives were lost, struggle incomprehensible, pain unthinkable, unspeakable, rule the days.
Xasan Xuseen oo loo yaqaana Qaanjibu waa madaxa dhallinyarada ismaamulka Mandheera. Waxa uu ka mid ahaa dadkii xafladaasi maanta ka hadlay.
Daraado markay dhacday in gawaarida la wada qabtay, runtii waxaa mucjiso dhacday nin oo qarash ka soo baxay oo deen laga rabo ilaa xilligan la joogo gaarigiis booliis ayuu ku xaraysan yahay. Runtii waxaan rabnaa inaan ogaano gaari laga keenay dhinaca maaragta Kenya ee dhibkuu qabo ama sharci darradii ay qabto maxaa way oo booliis lagu haayo. Taas waa midda ugu horreyso. Midda labaad aan rabaa inaan ku cejiyo, KPR Mandera County shaqada ay qabteen cid qabati ma lahan, runta haddii la sheego. Marka waxaan rabnaa dowladda kala, the national government, inay niminkaanay hub la siina shaqa maahane, niminkaa maslaxadooda in la fiiriyo.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay xafladiina soo xiray goboltooraha ismaamulka Mandheera, Cali Ibraahim Rooba.
Dowladda dhexe waxay ka sheekeynaysaa in xisaabtana la xisaabiyey sanadka 2009 inay qalad tahay oo xisaab been ay tahay. Annagana waxaan hubnaa in xisaabtaas ay tahay xisaab reer miigeeni la xisaabin oo censuska la rababa la samayn. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u baaqo, haddaan mas-uulkiini ahay, xisaabta soo socda waxay imaanaysaa bisha sideedaad sanadka soo socda. Reer miiga oo dhan waxaan rabnaa in maalintaas xisaabta ay isu diyaariyaan inay xoolahoodii moorada ku dhaafaan, coos iyo biyaba loo diyaariyo halkaa maalin ama labada maalin oo xisaabta ay socon doonto, sifa hal qof looga tagin. Waxaana rabnaa, maadaama faraha lagu xisaabi doono, waxaan rabnaa inaad ku dadaashaan hal qof in rekoodhkaas uusan geli waynin oo qof walba u galo.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuudula Fagar, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.